Fiilooyinka furan ee korontada ama aan si ammaana loo rakibin waxa ay keeni karaan khasaare naf iyo maalba leh, gaar ahaan goobaha barakacyaasha oo aan lahayn ilaalin badan. Magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland waxaa ka dhacday arrin aad u xanuun badan, taasi oo uu ku geeriyooday inan yar ama wiil ku sugnaa goobaha barakacayaasha oo ay dishay koronto halkaasi aada u daadsaneed. Maamulihii mas-uulka ka ahaa korontadaasi dabka siinaysay goob ay deganaayeen dad barakacayaal ah ayaa laamaha ammaanka waxay u taxaabeen xabsiga, kaasi oo ku eedeysan dayaca korontada daadsan dadka barakacayaasha dhexdooda, taasi oo halis gelisay dad badan, islamarkaasina uu ku geeriyooday inan yar oo daadiisa lagu sheegay 8 ilaa 6 inta udhexaysa. Maamulahan ayay ku eedeeyeen saraakiisha laamaha ammaanka inuu dayacay dadkii uu mas-uulka ka ahaa, maadaama uu qarash uga qaadanayay inuu siiyo dabka korontada, islamarkaasina korontadu aanay ahayn mid si fiican loo hagaajiyey oo inta badan daadsaneyd guryaha dadka barakacayaasha ee danyarta ay ku sugan yihiin. Inanka yar ee geeriyooday waxaa la sheegay in uu xilliga korontadu ay qabsanaysay uu raadinayay meel uu roob ka galo ama gabaad uu ka galo roob xilligaasi da-ayay, balse uu kusoo dhex dhacay fiilooyin daadsan oo qaarkood ay diirnaayeen, islamarkaasina ay qabsatay ilmahaasi yar ee saqiirka ah, sidaasina uu ku geeriyooday. Dadkii halkaasi ku sugnaa laamaha ammaanka ayay wargeliyeen, goobta ayayna soo gaareen, xabsiga ayaana loo taxaabay maamulihii guud ee lahaa shirkadii dabka korontada siinaysay qaxootigaasi halkaasi deganaa ama dadkaasi barakacayaasha ee danyarta ee ku sugnaa kaam ku yaala duleedka magaalada Garoowe. Xiridda la xiray ninkan maamulaha ah ayaa waxa ay gogosha u xaareysaa ama wadada u xaareysaa la xisaabtanka laamaha ammaanka ee cid kasta oo dayacda badbaadada shacabka ay mas-uulka ka tahay inay qarashaadka uga qaadanayaan inay siiyaan korontada. Laamaha ammaanka ayaana sheegay in markaasi cadaalad ay horkeeni doonaan mas-uulkan dayacay korontadan daadsaneed dadka dhexdooda, isla markaasina uu mas-uul ka yahay wixii halkaasi ka dhacay, lalana xisaabtami doono, lana horgeyn doono laamaha sharciga awoodda u leh inay la xisaabtamaan.